Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 41 ee ka mida suuratu Yaasiin. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wa aayatun lahum, calaamad bay u tahay dadka, annaa xamalnaa, inaanu ku qaadnay, duriyatahum, aabbayaashood, filfulki lmashxuuni, doonnidii buuxday. Wa khalaqnaa lahum, waxaanu dadka u abuurnay, min midlihi, doonnidaas oo kale, isagoo la mida, maa yarkabuuna, waxay fuulaan. Wain nashaa, haddaanu doonna buu Ilaahay, nuqriqhum, dadka waanu hafin doonaa oo biyaanu ku hafin. Falaa sariikha lahum, cid u gurmataa ama u gargaartaana ma jirto. Walaa hum yunqaduuna, lana badbaadin maayo, ilaa raxmatan minaa, naxariis xagga yaga ka ahaata mooyaane, wa mataacan ilaa xiin, iyo ilaa intii muddo ah oo aan u raaxayno. Waidaa qiila lahum ittaquu, marka la idhaha gaalada waxa ka cabsataan maa bayna aydiikum wamaa khalfakum, waxa idinka horeeya, waxa idinka dambeeya, lacallakum turxamuuna, si laydinku naxariisto, way diidaan. Wamaa taatiihim min aayatin, aayadi uma imanayso, min aayaati rabbihim, rabbigooda aayadihiisa ka mida, ilaa kaanuu canhaa mucridiin, wayna ka sii jeedsanayaan. Waidaa qiila lahum, marka lagudhaa diinlaawayaasha, anfiquu, bixiya, mimaa rasaqakum Allah, wuxuu Ilaahay idin siiye maala wax ka bixiya, qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay ku yidhaahdeen, liladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeye waaniye waxay ugu jawaabeen: annudcimu, ma waxaanu raashin siinaynaa, man cid low yashaau Allaahu adcamah, hadduu Ilaahay doonayo isagu wax siin lahaa. In antum ilaa fii dalaalin mubiinin, idinku kuma sugnidin, waxaa ku sugan tihiinuun baadi cad, sidaasay yidhaahdeen. Wayaquuluuna mataa haada alwacdu, waxay odhanayaan ballantaa aa qaadeena aakhiri waa goorma, in kuntum saadiqiina, haddaa muslinow run sheegaysaan. Ilaahay wuxuu uhi: maa yanduruuna, ma sugayaan, ilaa sayxatan waaxida, dhawaaq ama suur keliya lagu afuufaabay sugayaan. Taakhuduhum, way qaban doontaa, wahum yakhisimuun, iyaga oo murmaya. Falaa yastadiicuuna, ma kari doonaan, tawsiyatan, inay isu dardaarmaan, walaa ilaa ahlihim yarjicuun, xaafadahoodiiyo reerahoodiina kuma noqon doonaana, sidaasay ku tegi.